Waxay maalinba maalinta ka dambaysa madaxda maamulka Somaliland ay warbaahinta la taagnaadaan. Laascaanood waxaa ka dagaalamaya argagixiso, ciidamo ka imaada Etoobiya, kuwa Farmaajo uu keenay, kuwa dowladda federaalka, kuwa Puntland iyo kuwii isimada dhaqanka ee garaadyada ay la imaadeen ayaa ka soo horjeeda ciidamadanada qaranka, oo warbaahinta caalamka iyo waxa weeye beesha caalamkaba ay ka dhaadhiciyaan oo ay meesha la taagnaadaan maalin walbaba. Waxaa ka dambeysay muuqaal aan idin sii dayn doono oo Muuse Biixi uu duubay oo uu leeyahay: xabad baan ka soo dagaalamay, meel baan saas soo yeelay, dagaal baan soo abaabulay, kan baan soo abaabulay, dagaal ma fiicna, nabad unbaa fiican, Dhulbaantana dagaal lagagama adkaan karo. Muuse Biixi oo afkiisa ka qiray, muuqaalkiisii iyo codkiisii live ah ayaan horta idiin hayaa oon idiin sii daynaya. Waxaan sidoo kaleeto iyadana wax ka odhan doonaa beeshii Garxajis. Maalmo dhoweyd waa kaan ogeyn in cududooda ciidan iyo abaabul xoogganba ay ku soo bandhigayeen buurta Gacan Libaax. Maanta dagaal culus baa dhacay oo u dhexeeya ciidamada Muuse Biixi 15-kii sane ugu dambeeyey uu ku xasuuqayay shacabka gobollada SSC ee loo yaqaano RRU. Ciidamadaasi buu diray Muuse Biixi. Waxa uu dira, uu yidhi soo afjara kooxaha waxa weeye ku dhumaalaysanaya buurta Gacan Libaax. Ciidamadaasi iyaga iyo waxaa isfara saaray ciidamadii beesha Garxajis ee Xaqudirir, jabhaddii Xaqudirir baa isfara saaray. Iyadana khasaaraha halkaasi ka dhashay iyo guusha cidday raacday ayaan rabaa inaan idiin soo gudbiyo. Waxaan sidoo kaleeto iyadana aan wax ka odhan doonaa guud ahaan halgankii SSC iyo meesha uu marahayo. Waxaa iskugu keen wardambeysay in golihii dhexe oo 45 xubnooda in la dhisay. Maxaa xigay iyadana? Wixii xiga iyo weliba madaxweynihii SSC, madaxweyneyaasha xubnihii u sharaxnaa oo ayagana musharaxnimadooda soo gudbiyey iyo shakhsiyaadka ugu horreeyey ee soo gudbiyey musharaxnimadooda in ay u tartamaan xilka madaxweynenimada gobollada SSC, iyadana halkan baan ku qaada dhigayna hadduu ebeedmo. Muuqaalka like saaro, share gareeya oo la wadaaga asxaabtiina. Muuqaalka like waa muhiim, waxa badda ku socota weeye kooxaha argagixisada Muuse Biixi uu hogaamiyo ayay ku dhacdaa, dhab bay ku dhihi. Marka insha Allahu tacaala dharhka siiya haddii ilaa yidhahdo. Intaanan qodobada wararkeena aana faahfaahinin, bal horta ila dhegaysta muuqaal kooban dagaalkii maanta qaabku u dhacay iyo sidoo kaleeto hadaladii Muuse Biixi.
Anigu waxaan ka mid ahay raggii ugu horreeyay xabadaha iyo jabhadaha iyo wararka galay. Waxaan leeyahay socday oo socdoo nabad iyo walaal wax dhaama waayey. Ilaahay mooye aad bireen sool ma caburin karo. Taariikhday ku qoran tahay. Ingiriis bay iska celiyeen, Talyaani bay iska celiyeen, Soomaali dhan bay quusgooyeen. Walaalayaal, isku diiri mayno oo rag maalin walba iskaga layn mayno. Waxaa sagaarka birsan oo ah waa xadkii Ingiriiska iyo waa xadkii reeraha.
Laakiin hadda ayaan Cabdiraxmaan tuuraya. Wallaahi bilaahi tallaahi, Cabdiraxmaan iyo Somaliland, Cabdiraxmaan baa culus. Waan idiin sheeg, waan ridaynaa, wallaahi waan dubinaynaa, wallaahi been ba sheegayo. Rag baa naga dhintay, dhiiggayga raggayga saa loo aasay. Markaas la leeyahay xisbi baa la ridaya. Xisbi la ridayaa ma jiro. Cabdiraxmaanna waa madaxweyne. Hadduu madaxweyne noqonaynina waa lagu kala tegaya. Tagta ugu horreysa duminaysana waa aniga, ha dunto.
Labada nin ee runtii xaaladda halkan gaadhsiiyeyna waa Muuse Biixi iyo Saleebaan Gaal. Taladoodana Somaliland inay ku jabaysaan u qabaa anugu.
Dagaal culus ayaa hadda ka soconaya deegaanka Isku Dar oo u dhexeeya buurta Gacan Libaax iyo sidoo kale magaalada Cadaadna gobolka Saaxil.
Waa hagaag. Muuqaaladaas aad dhegaysateen mid waa Muuse Biixi, waa hogaamiyaha kooxda argagixisada ee SNM ee Somaliland la magac baxday. Waxa uu yidhi dagaallo badan baan soo galay, waxaan ka mid ahaa jabhadihii ugu horreeyey ee xabad ridda ayaan ka mid ahaa, dagaallo badan yaan soo galay oo lagu halaagsamay, nabad waxay ka fiican ma jira buu yidhi. Wuxuu kaloo raaciyey Dhulbaante dagaal lagagama adkaan karo oo waa dad taariikhdooda la yaqaano oo Ingiriiskii la soo dagaalamay oo Talyaanigii la soo dagaalamay oo waxa weeye la soo dagaalamay, diyaarado lagu duqeeyey, oo Soomaalida maanta meeshay taagan tahay usoo halgamay oo abaal weyn ku leh, oo Soomaalida abaal weyn ay ku leeyihiin weye. Oo waxa weeye Soomaalida inay u abaal celisaa la rabaa, micnaha Raalli ahaada af Soomaaliga haddii uu si kale idiin galo. Muuse Biixi hadalkaa goorma ayuu jeediyey? Horta hadalkaas maanta ma jeedinin, horay ayuu u jeediyey. Isagoo marka Muuse Biixi taariikhda Dhulbaanto og, isagoo inay dagaalyahaniin yihiin og, isagoo inay dagaal caan ku yihiin og oo dagaal aan looga reynaynin og, isagoo geesinimadooda iyo taariikhda Soomaalida meeshay kaga jiraan og, isagoo Talyaani iyo Ingiriis inay la soo dagaalameen oo isaga ay xoreeyeen sida hadalkiisaba iniga muuqata oo uu isaguba qirtay, isagoo og ayuu horta dagaal ku soo qaaday Laasacaanood. Ha ku soo qaadeen, muxuu ka faa'iiday marka? Maxaa laga faa'iiday? 7 bilood iyo wax 8 bilood bay hadda ku socotaa oo dagaal Laasacaanood ka socday, oo Muuse Biixi u adeegsaday luuqadii ugu adkayd, awooddii ugu badnayd, mid dhaqaale iyo mid ciidan. Dowladaha jaarkao dhan uu ka codsaday in hub iyo dhaqaale la siiyo. Maxaa dhacay? Su-aasha aan usoo qaatay waxaa weeye, ninkaa xusuusin usoo qaatay oo aan ninkaa khudbadiisa usoo qaatay, wixii uu ogaa ogo. Waxaad og tahay haddaad kas u gasho dhibkeedaad kala kulmaysaa. Waxa aad og tahay waxaa la rabaa inaad dheefta kaaga imaanaysa iyo dhibka kaaga imaanaya aad labaduba ogtaho. Hadduu dhib kaaga imaanaya aad ka laabato. Muuse Biixi laakiin waa u bareeray, isagoo og inaan dagaal looga reynaynin oo waxa weye aan looga reynaynin Dhulbaanto dagaal looga reynaynin, isagoo og waxa weeye in taariikhda ay leeyihiin inay Talyaani iyo Ingiriis ay la soo dagaalameen oo Soomaalidaba ay soo xoreeyeen, ayuu haddana duulaan kusoo qaaday. 8da bilood ee dagaalka uu halkaasi ka socday, 8da bilood Somaliland waxaa la xaqiijiyay in ka badan 5000 oo askariin ay kaga dhimatay dagaalka Laasacaanood. Taliyaashii ugu qaalisanaa, saraakiishii iyo sarreeyayaashii hoose ee waxa weeye ciidamadii militariga Somaliland halkaasay ku baaba'een. Waxaa soo hadhay kuwii ugu sarreeya basa, Nuux Taani iyo dhowr xabaa soo hadhay. Ninkii waxa weeye Faysal Cabdi Botano, isagana waa dhaawac laleeyahay oo dagaaladii ugu dambeeyey ku dhaawacmay, iyo nimankii waaweynaaye SNM ee odayaashahaa basaa soo hadhay. Wixii ka dambeeyey hoose ee 32 sano lasoo ababinahayey ee waxa weye qardhaasaha dhabarka loogu xidhxidhay, garbaha loogu xidhayey, way soo baaba'een. Waxay ku baaba'een 8daa beri, 8daas bilood bay ku baaba'een. Yaa baabiyey marka? Waxaa baabiyey iyagu waxay diyaar garoobayeen 32 sano. 32 sano ayay diyaar garoobayeen inay lahaayeen waxa weeye libaaxa ma cunto oo seed u cunto qoom ay lahaayeen, ciidan quwad leh, Africa meel fiican kaga jira, 10ka waddan ee ugu sarreeya Africana, 32 dowladood, 33 dowladood baana aqoonsan, jamhuuriyad madax banaan, dhaqaalaheeda iyo waxeeda dimuqraadi ay lahaayeen. 15 beri dhalinyaro aan xataa isdiyaarinin baa leeftay. Dhalinyaro xataa hal maalin isdiyaarinin, I mean hal maalin dhalinyaraan isdiyaarinin ayaa 15 beri ku leeftay. Wixii oo dhan meelay aadeen lama yaqaano, meelay aadeen lama yaqaano. Waxaan markaba usoo qaatay muuqaalkaas inaan dib u xusuusino luuqyada ugu dirtaan Muuse Biixi maalintuu sidaa lahaa iyo maalintuu duulaanka soo qaadahayey, in markuu soo qaadayey dadku ku soo qaadayay ay yihiin dadku taariikhdooda hore u sheegay ee u yaqaanay inay yihiin ayaan usoo qaatay. U gudbiya, idinku gaadhsiiya insha Allahu tacaala. Dhanka kaleeto, beesha Garxaji, sidaad aragtaanba siyaasiyiinta aan muuqaalka yar ka soo qaatay ee dumar iyo ragba iskugu jira, waxa ay wacad ku mareen in aysan Somaliland sii ahaan doonin haddii wax la wada leeyahay noqon weydo, oo labada nin ee walaalahee jaabka ugu jirto, ee midna Habar Jeclo, midna Habar Awal, ee jaabka ay u gashay wixii la wada lahaa iyo maamulkii yaraaye ee la dhistay jaabka u galay, ee dhaqaalihii canshuurta Somaliland laga soo ururiyey hal meel ku dhacay, haddaan la soo celinin bay dhaheen, oo haddanana aan weliba laga raaligelinin siyaasiyiintooda waxa weeye la cuburiyey ee qaarna la aflagaadeeyey, haddaan waxa weeye aan Muuse Bixi uusan miiska keenin oo weliba kuwaasi aysan iscasilin, Somaliland waa lagu kala tegi bay dheheen. Maxay ka kaceen dadkaasoo keenay marka dagaalka Laascaanood markii la qaadahayay? Raalli bay ka ahaayeen, way ogaayeen, way arkahayeen, hanti bay ku bixiyeen, ciidamadoodaa ka mid ahaa. Maxay laakiin dib iska bedelay? Dib maxaa ka bedelay? Waxaa ka bedelay iyagoo u dulqaadanahayay dhibaato walba oo lagu sameeyo, iyagoo u dulqaadanayay in ay taageero siiyaan Muuse Biixi inta doorashada laga gaadhahayo. Haddana wuxuu isku darsaday Xabaddii Laasacaanood markay guuldarra ku dhacday ayuu wuxuu kula jeedsaday beesha Garxajis. Beesha Garxajis buu kula jeedsaday. Waad ogeydeen dhowrka bilood ee ugu dambeysay, waxa weeye warbaahinta mar walba uu soo istaago Faysal Cali Waraabe wuxuu ku tilmaamay waa nin waalan oo maskax buu qaataa buy, irbad maskaxa ayuu qaataa. 32 sano ayuu iska qaylqaylinayey buu yidhi, iska qaylqaylinayey. Faysal Cali Waraabena jawaabtiisa waad garanaysaan, social media ay ka buuxdaa oo waad ka heli kartaan. 32da sano in qaylqaylinayey, adaan dalka kaa waardaynayuu ku yidhi, adaan dalka kaa waardaynayey Faysal Cali Waraabe. Marka nin waalan baa laga dhigay, xaggaa inooga dhiga. Marka Cabdiraxmaan Ciro ninkii la yidhahayena isagana waxaa laga dhigay nin u adeega Farmaajo iyo tiim Maxamed Siyaad Barre iyo madax aan joogin iyo dad dhammaaday oo horeyba dhintay oo 30 sano ka hor dhammaaday ayuu u adeegaa. Waasuu Muuse Bix iska dhaadhicinaya, wuxuu leeyahay faqashtii Siyaad Barre wuu adeegaa. Siyaad Barre xaggee jooga? War ninkaa dhintay ee waxa weeye aboorku xataa lafihiisi ka daaleen ee waktigaad aragtay dhintay ayuu wuxuu ka dhaadhicinayaa intaasoo bulshadaba taageero kaga heshaa, ilaa maadaama 32 sana lafa dhabarka lagu wato lahaa Siyaad Barreana xasuuqay oo Siyaad Barreana laayay oo lafa lagu dawarsanhayay oo saa loola wareegahayay. Marka labadii siyaasiya ugu caansanaa horta saasaa laga dhigay. Suldaankiina xabsiga loo taxaabay, weriyana ma hadli karaa layidhi, oo qaarna way taariibeen, qaarna waad ogey waa kuwa Hargeysa buulka ku ah ee aan juu dhihi karin, juu juu aan dhihi karin. Meesha Garxajis marka arrintaasay ka kaceen. Waxay ogaadeen dagaalkii markii hore ay u aamusoonaayeen oo intooda badan ay ku taageersanaayeen ee Laasacnood lagu soo qaaday iyo gobollada si lagu soo qaaday, in markay xabaddaas hadda waxa weeye soo jeedsi bay u dhowdahay oo waa laga adkaado, waa la baabiyo, guul laga keeni waaye, xabadda ku xigtay inay beesha Garxajis dhahay bay ogaadeen, beesha Garxajis inay tahay. That's why marka taasi ayaa sabab oo ah in ay jabhad kacdo oo jabhad ay buurta Gacan Libaax ay gasho. Jabhaddii marka maxaa u hirgalay? Maanta dagaal baa waxa uu ka dhacay inta u dhaxaysa buurta Gacan Libaax iyo Cadaadle, inta u dhaxaysa degmada Cadaadle ayaa iyo dagaal adag ka dhacay. Halkaa waxaa isku helay ciidamadii RRU da ee loogu talagalay la dagaalanka argagixisada ee mishaarka lagaga qaadanayay 15kii sane ugu dambeeyey waxa weye reer galbeedka, ee lagu xasuuqayay shacabka gobolada SC, ee haldoorkooda lagu leynayey, ee looga dhigayay inay argagixiso lasoo dilay intii waxa weye haldoorkooda iyo culimadooda iyo aqoon-yahankooda iyo garaadkooda iyo isagkooda iyo dadkii waxa weye lafdhabarta u ahaa bulshada intii la dilo. Ciidamadaas waagii hore Somalilandta kale kamay shaqayn jirin, gobolada SC basay ka shaqayn jireen. 15 sano ku dhowaad gobolada SC bay ka shaqaynahayeen. Waxay uga shaqaynayeen inay haldoorka ay ciribtirto la laayo ayay uga shaqaynahayeen. Ciidamadaasuu saaka wuxuu yidhi waxaad yeelaysaan meel kaloo inii furan ma lehe, Laasacanoodna ku ceebowne gala buu yidhi, buuraha ka soo dhameeyay. Ilaa xalay baa lasii daadguraynayay. Halkaasaa saaka la isku fara saaray. Afar gaadhi oo ciidamada ay wateen bay jabhaddii Xaqudirir ee beesha Garxajis ay gacanta ku dhigeen. 9 askarina way qafaasheen sida xoguhu ay nagu soo gaarhayaan. Dhimashada afar baa la sheegay, afar askari oo RRU inay halkaasi ku geeriyoodeen. Xagga jabhadda lama sheegin oo iyadu lama cadaynin oo deegaanka iyada haysata, intii kalena firxadkooda ayaa waxa weye lagu soo daba jiraa. Garxajis marka waxaan leeyahay tijaabaad qaadeen, tallaabadaad qaateen waa tijaabo, waxaanad kaga dayateen beelaha SC baad kaga dayateen oo horay u tijaabiyey beenbeen dadka laga dhaadhicinayo oo leha qaran iyo awood iyo ciidamo iyo buurbuur iyo waxa weye 32 sana dhisanayo awoodda African dhexda kaga jirnaa. Intii la tijaabiyey baad ogeydeen 15 beri in lagu leefay wixii oo dhanba, 15 beri in lagu leefay. Tijaabadii markaa aad kaga dayateen SC waynii hirgashay, cududiinni baad soo bandhigteen. In ka badan 800 oo askari waan ka warhayaa xogta yaad ku diyaariseen buuraha Gacan Libaax. Intaa in leeg Muuse hadda gacanta uguma jirto, intaa in leeg gacanta uguma jirto. Buuraha ku ekaanina intaad soo degtaan afgambiya ninkan oo qabta oo ka qabta bulshada inta harsan. Labadii gobol ee harsan iyo gobolka Awdal, saddexdaa gobol baa harsane, Awdal lawaba taasoo waa budo gaar u tuban oo Etoobiya ay duulaanka kusoo tahay. Labada gobol baa hadhee, labada gobol ka badbaadiyey, labada gobol la idinkaa iskale. Habar Jecli iyo Habar waxa weye Awal taagtooda intay leegyihiin waad ogtihiin, tir ahaana intay leegyihiin waad ogtihiin. Isaaqa la sheegina waad ogsoontihiin, waa waxa weeye waa Garxajis, waxa weeye Ciidagale iyo Habar Yunis weye, Ciidagale iyo Habar Yunis weye, labadan weeye Isaaqu. Waxaan kaleeto waa wax yar.
Oo faanfaan iyo kibir meelaha la taataagan weeyo, Muuse Biixi oo kale shan kasta u taagan fulay oon dagaal la gelin weye. Dhulkan idinkaa markii horeba xoraystay, idinkaa jabaadihii hogaamin jiray, idinkaa waxa weeye halkan soo gaadhsiiyey oo hantidiin iyo maalkiina ku bixiyey. Iska celiya ninkaas waxa weeye kaafirka ee dulmi wadaha ee argagixisada taageere ee dhibaatada midhan ee waxa weeye aan qofna dhaafaynin ee dhiig inuu ku casheeya mooyane habeen seexanaynin. Iska celiya oo qadha ka geliya. Waanad guulaysateen, annaguna waa inii hambalyaynaynaa. Soomaali weyn haddaan nahay, guul ayayna leenahay. Hore u socda. Cid walba oo ninka dulmilaha iska celinaysa annagu waan taageeraynaa. Hore u socda ayaan leenahay.